Xawaadle sidiisaba hal mashruuc dalkan ku leh, shabaab la dir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddankan ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsado iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya.
Wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Haye, indhaha inta isku qabsano, odaga asigaan garabka gacanta ka saaranaye, bes waa daba soconnaa, qar iyo doon meeshuu nagala dhacaya nagala dhacee. Haye, see yeelna? Aan tashanno. Maxaa ka soo bixi jiray? Looma dhamma.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanisaan walaa ka hamriya baro saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waaye malaha siyaasi beentii kama daalo. Siyaasi wax uu u sheego ummadda Soomaaliyeed malaha kama daalo. Siyaasiyiinta qaar oo ku fadhiya xil dowladeed markay hadlaan, dad baaba waxay isu arkaan inay iyaga la hadlayaan iyo qaraabadooda inay la hadlayaan, oo aysan maba oga. Dadka qaarna kama warqabaan oo ma oga in ay dadka ay la hadlayaan ay yihiin ummaddii ay xilka u hayeen. Dadka qaarna maba ogaba dadka ay la hadlayaan in ay yihiin nimankaani dadkii meesha ay xilka u joogeen. Macnaha shacabkuna ma oga qaarkood, oo waxayba u arkaan reer jifid booska iyagiiba ku fadhiyaa. Booska in Soomaali wada leedahay ma fahmaan. Haatan Sambalooshe hadalka ka soo yeeray wax lala yaabay buu noqday. Wasiir Fiqi isaguna wuxuu u maleeyaa inuu u sheekaynayo saddex qof oo uu garanayo isagu. Madaxweyne Xasan Sheikhna masaajidkaas wax ka dhacsha Ilaahay oo faraj u furo maahane, masaajidkaasi qaati bilaahi buu taagan yahay. Awalba masaajidku meel khayr kama dhisnayn, laakiin oo madaxtooyadu hadda waa meel belo iyo shido iyo dhib looga shaqeeye ah. Kama hadlayno ummad Islaam ahoo quman meel looga taliyo kama hadlayno. Taa Soomaaliya oo kale iyo kuwa lamidka ah iyo boqortooyinka masaajida ku yaala awal bay waxay ahaayeen masaajid meel laga dhisay dhibaato. Marka masaajidka wax ka ceshana wuu la'yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore bal.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa.
Maxaa lagu xaliyey?
Arrintii nagala dhexaysay Etoobiya.
Ma la dhameeyey?
Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey.
Goormaa la dhameeyey?
Waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida.
Goormaa?
Waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday.
Haye.
Oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn.
Waa sax, waa gar.
Dadka dhulkoodii lagu qabsaday, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn.
Waa gar.
Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya.
Haye.
Maxaa loola fadhiistay?
Waa garta.
Waa caqligii Soomaalida budka iska wadan jiray waay.
Haye.
War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keen lahaa?
Waa garta. Maxay tahay?
Diblomaasiyaddase in iyagu miyaa ku jirta diblomaasiyadda?
Waayahay, waxa keliya oo isweydiina waxay tahay hadalka uu sheegayo oo guul baan gaarnay iyo diblomaasiyad Guuleed baan gaarnay, ma in lala fariisto baa guushu mise wax kalaa jiray?
Diblomaasiyadda iyo kuma jirto.
Haye.
Siyaasiga raba diblomaasiyad in yow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo.
Haye, waa iska sacbiyayaashii.
Iyo kuma jirto.
Kuwiin madiidaa sacbinaysa. Haye.
Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh.
Haye.
Gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto.
Maya, guushu maxay tahay? Guushu waa tee?
77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray.
Haye.
Generaalka weyna ciidamada Soomaaliya.
Allah u naxariisto. Haye.
Uu buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray.
Haye.
Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buuggiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruush iyo annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd. Adoo guulaystay inaad xikmad ku dari weyda. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ah oo Berigaas joogaan u malaynaya asaga laftirkiisu.
Waa garat.
In general, diblomaasiyad baa lagu xaliyey, xanakaa lagu xaliyey, xikmad baa lagu xaliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd.
Maxaa ku fujiseen?
Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday.
Af Soomaali maaha, sheeg guusha.
Dimuqraadiyad baa la aadaya.
Guushu meeday? Maxaa gaar?
Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd.
Maxaa lagu soo xiray?
Waxaana Lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la ogolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay.
Maxaa weeye? Sheegi maayo. Ogow.
Laguma xirin.
Wax guusha maa sheegi.
Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabnaa sanada
Macnaha in wixii Soomaaliya ay rabtay miiska la saaray ma guulbaa? Macnaha guusha noocaasaan gaarnay. Eeg, Soomaaliya waxay ku dacweyeysay muddo aad u badan bay waxay ku dacweyeysay oo dowladda isaga dambeeyeen in diyaaradaha Soomaaliya lagu soo celiyo oo bayskoodii Muqdisho laga dhigo oo halkaa laga maamulo Soomaaliya. Saasay ahayd. Dadaal badan bay u gashay, dadaal badan bay waa ku guulaysatay, waa la keenay. Waxaa la dhahaa waxaasoo kale tusoo itaabsii. Hadda waxa uu guusha uu sheegayo oo uu caddaynayo oo leeyahay guul baanu gaarnay maxay tahay? So inuu caddeeyo maaha. Macnaha beentaasay la yimaadaan kuweyn madiidooyin baa jac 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 sacab u siiya, waa iska soo fadhiistaan. Wax allaale iyo wuxuu sheegay ma jirto. Ilaaba qalfoofkiibu duugu noqday. Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee, buu dib u aaday. Laakiin wax uu sheegay oo cad oo uu hadda leeyahay guushaasaan gaarnay ma jirto. Keliya hal qodob, rag siyaasiyiina waxay ku qabsateen: see ula fadhiisan kartaan dowladda Itoobiya? Weliba markii hore wuxuu afkiisa sheegay dad nin baale buu yidhi.
Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan.
Haddana waa isqabtay, dad badan baale buu yidhi, say ula fadhiisateen? Macnaha inay la fadhiistaan buu banaysanayay. Kadib wuxuu meesha soo geliyay guul. Maxaa guusha aad gaartay oo aad dadka u sheegi kartaa waa maxay? Ma jirto wax guul ah oo aad dadka u sheegi kartid oo dhihi kartid qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel baan ku guulaystay, ma jiraan. May labada madaxweyne ka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Itoobiya waa wada fadhiisteen. Erdogan baa gacanta isu saaray, khalaas. Communique dadka qaarba si uga falceliyeen baa soo baxay oo dhinac loo qaada aan lahayn. Marka adiguna macnaha fadhigii unbaad ka hadhadashay mooyaane waxaa sheegtay ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxa lagu kharibaa waa waxa.
Adeersan balowsh warsi.
Xawaale sidiisaba hal mashruuc oo dalkan ku leh shaab la diri waay. Shaqadaas haddaad sheegtiin horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddanka ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduunkaba maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruuca ayooda ka baabiin.
Wixii uurka kaga jiray baa afka xaday. Ma wax kalaa ku leedihiin dalka?
Yaa tan oo kale arkay.
Ninkaanaa u daynaynaa.
Adeero, waa ogolna mashruucaas keliya haddaan haysano, mashruucaas oo in la dhinto oo Shabaab lala dagaalamo, dee raalliyan kana ilmaha keen, wiilkaagana hogaamiyo. Adi wiilkaaga soo Xawaadle ma macawiis usoo geli, qori usoo dhiib, keen Galgaduud gey. Wallahi billahi talaana raaca. Ana soo Xawaadle miyi, asna wiilkaagana Xawaadle maho. Dee keen, waddanka kusoo celi, Ingiriiska sawad iyo Nairobi meel uu ku raaxaysanayo, kuleelka soo tus. Xawaale mashruuc kale waa leedihin. Annaga ATMIS maana inaa dhimanayaa noo qoray. Hala kala tago Soomaaliya, ha kala tagto. Miciyaal noo haysa Soomaaliya. Anaga maxaa kala anaga Soomaaliya waxaa ka hadasha mashaariic kale maa leedihin. Sax waay, mashaariic inteen ku aragnaa? Sanadkii laba maraa biibaxa magaalada Beledweyne looga qaxa. Beledweyne isbitaal kuma yaala ee gabar haddii uur caawa yeelato ee rabtayna dhashay ay ku dhali karto, Muqdishoa loola soo carara. Jaamacad waxbarasho ma leh. Garoonka diyaaradaha ay Beledweyne kusoo degaan sida u yaalo aragtay. Mashaariicdii adaa hortaagan, adaa dhuuntu dhigtay intaa ku weyn. Adigaa u shaqaysaa horta? Maxawaadlaa u shaqaysaa mase qoom kaloo la aqoona u shaqaysaa?
Barnaamijkii buu galay ninkaani, laakiin Sambalooshe baa badda ninkaa dhalinyarada ah geliyey. Masaajidkii yaa ka ceshaday? Yaa ka qabtay masaajidka?
Asigaan garabka gacanta ka saaranay bas waa daba soconnaa. Qar iyo doon meeshuu nagala dhacaya, nagala dhacaya. Haye, see yeelna? Aan tashan. Maxaa ka soo bixi jiray? Looma dhamma, looma dhamma.
Yaa masaajidka qabtay?
Kaale, dadka Soomaaliyeed oo dhan hal hool isugu keen oo tala dhex dhig.
Waxaa magacaaban guddiyada, qaybaha magacaaban, maamul goboleedyada qaar waa ka taagan yihiin, idinkuna walaac baad qabtaan. Sidee dhihi lahayd wax lasoo soo dhaweeya?
Walaac ma qabna, waan diidannahay, ma walaacsanin. Waa nooca iyo wuxuu wadadan ku soconnahay waa wadadii muxuu ahaa halaaga noo horseedi lahayd waay. Madaxweynuhu siduu rabana waa meeshii lagu jebi lahaa. Inaan gacanta ka qabanno, joojino, joog niraana, marka waa ku qasbannahay. Madaxweynuhu siduu wax u maamulay sax maaha, guddiyadu sax maaha, qaanuunna ma waafaqsan, heshiis siyaasadeed oo raalli la isaga yahay ma labadaas wax ka dhexeena maba garanayna. 20-ka milyan oo Soomaalida meel isugu keen ma dhacayso. 20 iyo iska dhaafee 1000 qofood ama talada qaarkood 10 qofood xitaa inaa meel isugu keentaa ku adkaa. Laakiin maxaa dhici karo? Suugdaa nidaam lagu heshiiyo, la yidhaha taladu nidaamkaasay maray, dadka meeshaas joogaa go'aankeeda gaara, dadka noocaas ahaa ka tashana. Laakiin qof kasta hadduu yidhaa aniga layma tixgelin, laylama tashan, ma ogeyn, looma dhammayn, wejiga aan leenahay dowladnimadeenu ay leedahay ayay noo yeeshay.
Le walaalow, dalka dagaal ha gelin. Tabtiid adiga aheedaan nahay annaga, adaan kula dhalan, tabtiid adiga aheed ayaan nahay. Farmaajaaba laga xishoonayo lalahay, farmaajaaba laga xishoonayo lalahay, ma reere ay xanaaqaan, adiga lagaama xishoonayo xataa walaalkaa inaad tahay kursiga ka degan ku leenahay. Xasan Sheekh hadduu dastuurkaas intuu soo qaado uu yidhaahdo 11-ka cutub oo dhimay hala dhamaystiro, kuma aqaani, ha isoo raadi, kumaba aqaani nin wax fahmsan may. Guddigiiba waa kala dira, waa kala tageen, qaar Nairobi iska jiraan, qaar meel walba iska jiraan.
Waa hadashay, waxaa dhahday taxaddi aa gashay, Ilaahay ima naxariistaa dhahda haddii aanan garanayn meesha loo socdo iyo waxaa meesha ku dhamaanaya. Maxaa ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan ula jeedaan kuu sheegaa, haddana waa ku celinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqti kororsi, ma u socdo doorasho hal qof iyo hal cod. Adiga nin agaasimo ah oo weliba wax bartay oo dhalinyaro oo muddo badan saxaafadda kusoo jiryaat, ma kula tahay bisha Juun oo 6 bilood ay ka dhiman tahay, 5 bilood, muxuu ahay, 6 bilood ay ka dheersan tahay ilaan December waa waxaan sugayn, bisha Juun ayaa doorasho qof iyo cod ah gobollada dalka laga qabanaa oo lagu dooranayo consulkii, xisbiyadana saddex xisbi looga soo reeba? Ma aaminsan tahay adiga inay dhici karto?
Dabcan dowladda ma ku ammaanan miyaa?
Maya, maya, maba dhici karto. Waxaan dhici karin waa hadda maanta iiga qor warqad inayna dhacayn.
Maxaan kaa qornaa hadda?
Waxaad iga qoray in Juun horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh wuu ku tagaa waddadii tiiga eed, wuu ku tagaa waddada tiiga eed. Xasan Sheekh isku hangoobi doono, kusoo noqon doono meeshii shala ka tagini waxaa waaye meeshaas waa Juun doorasho Xasan Sheekh ma qaban doono.
Juun
September 25.
25.
September oo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda inas qabtay u rabayna ma qaban doono. Ma i fahamta horta?
Taasaa lagaa qoray inuusan qabanin.
Intaas iga qor. Xasan Sheekh 18-kan xibnoodaa u daran, waqti kororsi uuna ku raadinaya. Wuxuu rabaa in la yiraahdo maku qaban karno waktiga here, kuma qaban karno, 2 sano loo baahan yahay. 2 sano jeebka jilaq waa hawl hore aniga aan ugu soo shaqeeyo, aan aqaano, waa experience.
Waxaan rabnaa adduunyadu dowladay leedahay. Afrika meel la yidhahaan ku naalnaa, 54 dowladoodaa ku taalo. Sideenaan wax u nool waa yaryihiin. Dad ahaan waa noolnahay, dadka ugu fiicanaan nahay dowlad ahaan, laakiin sidaa u naalna ma jirto. Inaan ka baxnaan rabnaa oo dadka bannaankaas ku daansho daanshoonayo aan ka mid noqonno, dowlad macnale aan yeelanno. Dad macnalahaan nahay, dowlad macnale inaan yeelanaa noo dhiman. Dowladdii macnaha lahayd annagu sidaasaan u aragnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo celiyo awoodda, ha la weydiiyo. In alxukma yani Ilaaha iskale xukunka iyo awoodda, ma question garaynayn, taas meel noo dhiga. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi tashada oo muggaa tashataanna go'aan gaara. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni inaan tashanno waa waajib dalka xisb.
Ninkan hadal weyn buu sheegay oo ah Madaxweynaha iska daa, madaxweynuhu waa iska hor imaadkiisii balaayada ahaabay isu soo ururiyeen, xagga iska soo dhig, nin dhallinyaraa baa helay, isku soo qabtay. Laakiin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh wuxuu ku tegi doonaa waddadii tiida ahayd. Tiidaasaan rabaa dad badan oo aan fahansanayn inaan fahansiiyo. Waddo waxaa jirta, waddo weyn ah oo aad gelaysid, laakiin xaggaa hore guri baaba ka fadhiyaba, guri baaba kaga fadhiya, ama waxay leedahay meel laga soo kala wareego. Xagga guri baa ka xiga, xagga guri baa ka xiga, ama xagga bad baa ka xigta. Waddo tii baa la yidhahdaa. Haddaa geshid waxaa ku khasban tahay inaad isla meesha ka soo laabatid, oo waddadii aad ka gashay inaad ka baxdid mooyaane meel kalaa ka baxdid ma leh. Marka waddadii tiiga ahayduu ku soo laabanayaa, saasuu ula jeedaa. Madaxweyne Xasanna qof la yiri orod oo lugaha la dhacaya bartii uu taagnaa oo kale weeye. Sababtoo ah haddii la yidhahdo gobollada ha laga qabto doorasho, gobol xagga inta dhigtid degmooyinka Xamar saaran baan laga qaban karin, iska daa kuwo kale oo meelo kale ah. Ilaa dowlad xisaabtan Somaliland iyo Puntland lagu xisaabtama meesha ma taalo, kuwaasuunbaa laga qaban karaa, meel kale oo laga qaban karaa ma jirto. Laakiin haddii la yidhaahda waxaa laga qabanayaa Balcad ama Afgooye, labadaa degmo ba ugu dhow, midoodna lagama qaban karo, waa been, midna lagama qaban karo. Haddii la yidhahdo ha la dhaafo Balcad, ha lasii dhaafo haddii la yidhahdana warkeeda daa, haddii la yidhahdo Afgooye ha lasii dhaafana warkeedaba daa, sina loogama qaban karo. Marka Daahir Amiin Jeesow waa dadka runta ku dhintaa, xaqiiqdu ka hadlayaa. Baarlamaanka ninkaasi habeenii maalin waa la soo taagan yahay waxyaabaha ma dastuurka qodobadii la qortay dadka ku dhegan weye, isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo qodob hebel baa sidaas ku qoran tahay, see loo dhaafi karaa? Madaxweynuhu waa jebiyey. Ma qoraan, macnaha ma qoraan. Intaas kusoo gabagabeyna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waadsan.